Waxaan u jeedinaynaa dadweynihii ku ganacsanaya suuqa idaacadda si aan qof waliba ugu talagalo inuu magaranaysa qolkiisa kii hayaana uu diyaarsado, kii wax ka dhiman yihiinna doonto, dabeedna kharashkaa laga bilaabo maanta oo aynu yeedhin doono.
Markaa dadweynaha aanu bakhtiyaa nasiibka ku qaybin doonaana, qof waliba wuxuu aamini doonaa qolka uu halka uu ku yeelanayo in Ilaahay qolka halkaa dhigay, dee inay dowladdu dhigin, cid kale dhigin, guddideennana dhigin. Marka waxaan doonaynaa si transparency ah oo cad oo hufan oo daahfurnaana inaan dadkeennaa waxaa ugu qaybin.
Maanta oo ay bisha Sebtembar tahay 3, 2025, waxaanu halkan ku joognaa guddidii uu madaxweynuhu u magacaabay qiimaynta iyo taakulaynta khasaarihii dabkii ka dhacay idaacadda, suuqa idaacadda, iyo guddidii ganacsatada ahayd ee suuqa wakiilka ka ahayd. Labadaa guddi baanu ku wada fadhinaa. Waxaan doonaynaa inaanu halkan fariin uga gudbinno dhammaan ganacsatada suuqa degan. Taasi waxay ku timid kadib markii aanu la shirnay ganacsatadii waaweynaa rag ka mid ah guddiyadoodii, culimadii naga kaalmayn lahayd inay dee nala doonaan kharashka, iyagana aanu koox kala kulannay, ayaa waxaa noo soo baxday inay adag tahay maanta in dadweynaha lagu noqdo oo la yidhaahdo qaadhaankeena wax lagu dhiso. Inay dadku dhistaan oo ay intaa iyagu maal gashadaan ayaa ka dhow bay yidhaaheen inaynu maanta meelayna waxba kee soo helayn aynu bilo badan garacno ku lugono. Go'aanka guddigu markaa runtii taladaasuu qaatay. Waxay nala noqotay markaa inaanu ku soo celinno ganacsatadii. Markaanu soo dhammaystirnay ee qol waliba wuxuu taagan yahay qiimihiisii ogaanay, ayaanu kula shiray guddidii. Maantana waxaanu u wada jeedinaynaa ogeysiiskaa iyo warkaa labada iyada guddi oo isu dhammi. Waxaanu u jeedinaynaa dadweynihii ku ganacsanaya suuqa idaacadda si aan qof waliba ugu talagalo inuu magaranaysa qolkiisa kii hayaana uu diyaarsado, kii wax ka dhiman yihiinna doonto, dabeedna kharashkaa laga bilaabo maanta oo aynu yeedhin doono. Qolku wuxuu noqonayaa $7,217.11 ayuu noqonayaa qolkiiba. Waa $7,217.11. Qolalka roonroon ee noqonaya 5 mitir dhinacna 3 mitir, iyaguna waxay noqon doonaan $10,756.50. $10,756.50. Nin walba wuu isgaranaya markaa hadduu meheradiisu ay toroon tahay iyo haddii ay taa kooban tahay. Hangarada kalena laftooda si uu qof waliba u ogaado, waayo dee horta kuwa caanalayda ah iyaga lacag laga dooni maayo, hadhuurleyda lacag laga dooni maayo, maxaan ku odhan wartada caynkaas oo kale iyaga hangarka sida kobankaa u gelaya iyaga ashkhaas ahaan waxba lacag laga dooni maaye. Waa hangaradaanu leenahay dowladdaa dhisi doonta, laakiin waa loo googoyn doonaayo dee waxay yeelanayaan iyaga qudhoodu meelo fadhiyo, space fadhiya bay yeelan doonaan. Qaarkood waa la kala xidhaya, kor bay u kala kici doonaan, qaarna ilaa nus baa ma garanaysa loo dhisayaayo si ay wax isaga dhiibi karaan, sida qolada caanaha oo kale, si ay dee wax isaga tallaabi karaan oo hadday mid caanuhu ka go'aan ta kale dee ay koobka caanaha uga dalban karto oo ay gacanta isu dhiibi karaan. Way si ay isu caawiyaan. Qof walibana booskiisuu helayaa, qasabadii biyaha weelka ku meydhanaya buu helayaa, halkii uu ku fadhiisanaya buu helayaa, meeshuu alaabtii iyo qalabkiisa dhiganaya buu helayaa, jaarkiisana intaa yar baa u dhaxaynaysa oo gacanta haddii la laysaga laalin karayo. Waa dhinaca caanaheeda. Dhinacyada kale dhaqsa in loo helaa baynu doonaynaa kharashkaa si qadaraaskii dhismaha loo bixiyo oo dhismuhu dhaqsa inoogu dhismo. Waxaa lagama maarmaan noqonaysa oo qof waliba inuu niyadda ku haya ay tahay noqonaysaa in suuqan la doonayo khatartii dabkii hore u gubay, maanta haddana suuq kasta oo caynkaasi wuu dul hoganaya, khatartaasi way dul hoganaysaa. Hadduu suuqa idaacadda yey iyo hadday suuqyo badan oo kale oo sidaas oo dalka ka jiraba yihiinba, khatartaasi Allah inaga badbaadiye sidiibay dee ayay inoo dul hoganaysaa. Markaa mashruucan dhismaha ahi ee halkaa loo raraya wuxuu qayb ka yahay badbaadada ummaddu qayb.
Dhulku waa nagu yaryahay. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, wasaaraddii dhaqankaa ku dhex jirta, wasaaraddii wacyigelinta ku dhex jirta, informationkii bay ka kooban tahay, warfaafintii oo dhan. Markaa dhul ahaan cidhiidhi badan baan qabnaa, laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsanaaday baahida taalla ee dadkaa suuqa wadhan ee weliba dariiqa yaalla ay qabaan iyo khatarta naf iyo maalba saaran. Waa idiin bilaash. Dee aqalka naga soo horjeeda ee private-ku leeyahay, qofka shacbigii leeyahay, haddii la qiimeeyo Qolka inta lagaaga dhisayo lama goyn karayo. Halkaa suuqa laga dhisayo, sakada ka soo horjeedee dadka shacbigii leeyahay, qolku inta uu fadhiya haddii qiimeeya la yidhaa maba dhisan kartaan. Suuqan khatar badan buu saaran yahay. Qalabka dowladdu leedahay ee idaacadda yaalla, ee TV leh, ee radio leh, ee transmitter leh, ee solar leh, ee yaa maalinkaa maanta tower leh, haddii la qiimeeyo dhowr iyo 30 malyan oo dollar bay ku qiimaysan yahay. Jib yar oo ka celiya haddii dabku kala go'o inaanu TV-gu gubanin, 1,800,000 baa lagu qiimeeyey. Dowladda Ingiriiska naga bixiso na siisa. Walaalayaal, markaa waxaan doonaynaa khatartan imikaba na dul saaran in meesha ka baxdo. Idinkana mustaqbalkiina ifaya ee cooshadii aad deganideen waxaa laydinku bedelaya inaad hore u qaadataan. Mashruucani hore inooga soo afjarmo sidii Waaheen aanu inagu rafan, dadkii lacagta ay doontaan, cadaaladna la helo. Bakhtiyaa nasiibkana waxaa loo dhigayaa in dadku cadaalad helo. Qofna qof warqadda aan taliyuhuna ka warhayn, annaanan ka warhayn, Xuseenna ka warhayn, halkaana loo dhigay la kala qaata, midkayaba mid kale uguma dudi karo, waayo warqaddaa horteeda halkaa hawaayeel hortiisa looga la yidhi nasiibkiina kala qaata. Marka taan anugu qaato waxaan automatically aaminsanahay qaybtii Ilaahay siinay. Marka dadweynaha aanu bakhtiyaa nasiibka ku qaybin doonaana, qof waliba wuxuu aamini doonaa qolka uu halka uu ku yeelanayo in Ilaahay qolka halkaa dhigay, dee in dowladdu dhigin, cid kale dhigin, guddideennana dhigin. Marka waxaan doonaynaa si transparency ah oo cad oo hufan oo daahfurnaana inaan dadkeenna waxaa ugu qaybino.
In dadkii horta dhibaatadu gaadhay si aanay suuqii uga bixin, mar walbana aan idinku daraya inaynu khibraddaa Waaheen aanu ka helay ka faa'iidaysanayno, in iyagii gacan qabsi horta la siiyo, ay meeshii dib u fadhiistaan. Taana waa lagu guulaystay, walilaahi alxamd. Dadkii maanta ma faramadhna, nin bay taalkiisu wuxuu yahay meeshiisii buu ka soo jeedaa oo uu dabada kula jiraa, dabeedna isagoo halkiisii jooga ayay insha Allahu tanina u dhammaan doontaa. Waxaynu halkan un ka ogeysiinaynaa dadka hawshaasi sugaysaa iminka maanta inay annaga naga soo wareegtay oo ay yihiin dadkii meheradaha lahaa, oo ay runtii dee faa'iido badan ugu jirto inay u diyaargaroobaan oo ay u diyaargaroobaan inay hawshaa loo diray iyo lacagtaa wixii ku soo qaybay ay u diyaargaroobaan.
Waxaynu dhigi doonaa qalabkii dabka lagu baktiinayay oo qof walba qolkiisa uu dhigan doono, tababar lagu bixin doono. Kan idaacaddii iyo malaayiin dollar inagu fadhida ayaa ku xigta. Halkan shidaalkii, maxaa la dhahdaa, indhabirta ku xigta. Xaggii cufnaanta iyo weynaantana waa isku wada mid. Marka khatarahaas oo dhan in laga tabaabashaysto, maalin walba ku jira meelno meel baa naga gubatay, hala qaadhaabo.
Maadaama aynu maanta jaanis haysano inaynu dhul helo, waxaanu garannay inaanu arrinkaas oo aada noogu adkaa inaanu qaadanno, dadkayaga inaanu saa ku wacyigelinno oonu ku nidhaahno: adeer, waxa weeyaan waxaase annagaba wuu nagu adkaa, laakiin dee maanta haddii aynu jaaniska ka faa'iidaysano, waxay noqonayaan berri waynu isbedelaynaa, guryo iyo waxaynu helaynaa waxyaalo badan oo aan dee magaranaysaa suuqeenan iminka waddo loo soo mara lama helo. Islaan yaroo laba qof wadata unbaa suuqeenni wax ka iibsata. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay maanta dee qof walba way ku adag tahay tani, laakiin Ilaahayna ha idiin sikhiro, arrinkaana aynu dhammayno.
Dadkii suuqii idaacaddii gubtay, dadkii laba qaybood loo qaybiyey: qaar hangarada laga dhigay oo dowladdu ay tiri annagaa bixinayna kuwa hangarada, qaarna kuwii qolalka ay noqdeen. Dabeeto in kuwii qolalka noqday in dadkii lacagtii ay shubtaan. Aynu isla qaadanay in suuqaasi aynu dhisanno si wanaagsanoo qurux badanna laynagu dhiso, maxay ahayday, dadkana si cadaalada lagu qaybiyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.